Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii Maskax Fur oo maanta ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo waxyaabo ay saxaafadda caalamka ka qortay. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa noqday laf dhuun gashay, reer galbeedka iyo Maraykankuna ay ka caageen dilkiisa iyo inay assassination u dhigaan, iyagoo muddo ku taamahayay inay khadka ka saaraan maadaama uu iyaga far dheeraatay ku noqday. Madaxweynaha ayaa haddaba waxaa la sheegayaa oo ay saxaafaddu qoraysaa in ay jiraan sababo aanay suuragal ahayn marnaba in isaga lagu fuliyo shirqool dil ah. Haddaba sababahaasu maxay yihiin? Sababta koowaad ayaa waxay tahay madaxweynuhu gaadhiga uu wato oo Rosana Out la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay shan calaamo oo aan waxba isaga lagu samayn karin. Haddaba calaamadda koowaad ayaa waxay tahay gaadhiga waxaa la geliyey 120 milyan, 180 milyan oo dollar oo gaashaan iyo difaac looga dhigay. Haddii jidka loo dhigo miino si ay ugu qaraxdo, wuxuu leeyahay qalab ACS la yidhaahdo oo isagoon sooba gaadhin gaadhiga miinadaas qarxinayo. Sidaa darteed gaadhiga miino looma dhigi karo. Arrinta labaad, haddii la isku dayo in lasoo toogto, wax kastaba ha lagu soo toogtee, sida idiin muuqata rasaasta ku dhacaysa muraayadda gaadhiga, muraayaduhu iyaga ayaa qarxin hayee kama gudbayaan, wax ka gudbayaay ma jiro. Gaadhiga waxaa la socda 20 gaadhi oo aan isaga laga garanin. Haddii jidgooye loo dhigo ama waddada wax loo dhigo, gawaadhidaas ayaa jiidhaysa oo baabi'inayso kana leexinaysa gaadhiga hortiisa. Arrinta saddexaad ee uu gaadhigu leeyahay waxaa weeyo, haddii la isku dayo gaadhiga in la raadceeyo ama waxun lagu sameeyo, gawaadhidaas 20-ku waxay awood u leeyihiin inay qiiq furaan si jawiga iyo aagga la marahayo oo dhan aan loo arag meel loo socdo. Haddii gantaal lagu soo tuuro gawaadhida, mid ka mida wuxuu leeyahay difaac ka hortaga gantaalaha oo hawada sare kaga hortegayo, isla markaana burburinaya gantaalkii kusoo socday gaadhiga madaxweyne, taas oo ka dhigtay madaxweynaha mid aan la beegsan karin. Sidaas ayuuna ku noqday malakumowdka mooyeene nin aanu jirin wax adduunkan yaallo oo uu ka baqo, waana tan keentay inuu ku ciyaaro Maraykanka iyo reer galbeedka dunida ka waalay. Barnaamijkeenni maantana intaas ayuu noogu egyahay. Subscribe noo dhaha page-ka si aad ula socotaan wax walba oo aan soo gelinno. Salaamu.